See isku barateen horta marka koowaad?
Waxaa isku baranay wallaahi iskuul isla dhigi jirnay. Muddo badan isla soco jirnay, hataa sanooyin badan.
Si fiican.
Balse wiilkii ma shaqeey jirin, mar walba waxa ana u baahanahay ma ka heli jirin. Waxaa aniga micnaha qof dumar, maadaama qof dumar ah asala u go-onahay, wax badana u baahanahay, sooma?
Si fiican. Si fiican.
Waxba kama heli jirin. Marka marna wallaahi mar badan oo isoo wici jiray, hataa marna taleefonka waa ka qaban jiray, marna waa ku dhegeysan jirnay, marna hataa familka walaalahey u dhiibi jiray.
Isagaa ciyaari jirtay.
Haa, maba joogtaa dhihi jiray, ma joogto.
Marka Xanaani, maxaa saas u sameynaysa ninkaas?
Wallaahi waxaa ugu sameeyey wiilkaas dee faqiir oo ahaa, waxba ma lahayn. Markaa kala harnay wuu iga haray.
Oo weliba Adi aa goysay.
Asi aniga waa go-asana, wuu iga qoorsaday dee marka. Wiilkii waxaa arkay asigoo u kala kacday oo gaari ku socdo, mar walba snaamkiisa daawada, statuskii asigan statuska kay WhatsAppka block igama saarin. Wax walba ka daaw, laakiin ilama soo hadli jirin. Kadib waxaa arkay asnaamkii waxyaalo badan lasoo dhigaayo, maqaayo meesha ugu fiican, dalxiiska meesha ugu fiican oo aadayo, baasboorihiisa iyo balaayo iska daba dhicaysa. Kadib inaa raadiya isku day. Wuu ii taleefontaa ka wacay, wuu ii qabi waaye, taleefon walbaa ka wacay. Marka aniga maga codkayga amba wax aan maqala wuu igu dami jiray. Kadib waxaa dhacday reera habeenkii hooy abeena u sheegay waxaa doonana aa dhaho inuu asa arka le bis aragtidiis aa soo arka micnaha.
Meeshuu fadhiisan jiray.
Meeshuu Fadhiisanaayo waxaan arkaa markaa meesha soo galo miiska asiga fadhiyo, miiska gadaal inaan fadhiisto, wax iska dalbado oo Wuu ifahmaa, laakiin ilama hadlaayo.
soo aaday. Laakiin uusan ku fahmin.
Wuu i dareensan yahay, laakiin ilama hadlaayo.
Konto wacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa boggeyga Facebook ee Aweys Maxamuud Jilco. Maanta waxaa martin oo ah Xanaan Cali Xasan oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xanaan, soo dhawow, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga qiimaha badan. Maanta maxaa noola soo xiriirtay oo nooga imaatay?
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaalkayga qaaliga. Waxaa idinku imaaday beejkaada, waxaan ku arkay waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliya loo gudbi karo. Kaasaan ku imaaday maanta. Qiso ayaan wadaa dad kale oo Soomaalida la gudbo oo inaa la wadaaga aan rabo gabdhaha Soomaali.
Si fiican. Xanaan, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa in messagekaaga dadka aa ugu talagashay inuu gaari doono. Badanaa waxaan ka hadalnaa barnaamijyada ku saabsan kuwa kusoo dhacay dumarkeena Soomaaliyeed ee adkeysiga badan, waxyaabaha ay gocanayaan muddo badan ee la noolaayeen, waxyaabihii ay awoodi waayeen in ay saaxiibadood ama ehelkooda ay la wadaagaan ama ay waayeen qof dhegeysta. Inta badan sidoo kale dad badan ayaa halkan ka baahinaa oo dadka Soomaaliyeed wacyigeliya, islamarkaana dhiirigeliya. Maxaa jeclaan lahayd marka inaad dadka la wadaagtid?
Wallaahi horta aniga caanna ma ihi, ma fahantay? Teed kale waxaan ku arkay social media waxyaalo badan, qisooyin dad badan ka sheekeynaayo. Waxyaalahaas aan arkina waxaas dhahay kolley maanta qisada kugu dhacday bal meeshaas inaad tagtid ka sheekey.
Dadka la wadaag.
Dadka Soomaalida la wadaagtid.
Marka jacayl miyaa, maxay ku saabsan tahay?
Wallaahi qisadeeda wax kale ma ahan, waa qiso cad u xanuun badan. Kolley dad badan waa laga yaabaa inay ku dhacday, dadna waa laga yaabaa inay ku dhicin. Aniga qiso waxay igu dhacday wiil is jeclaa jirnay. Adiga muddo waxaa isla soconay 4 sano iyo meelahaas camal. Balse asaa i jeclaa jiray, aniga ma jeclaa jirin. Wiilkii wiil iska waxuu iska ahay adiga iska faqiir eh oo iska ahay.
Marka Intaan la gudagelin sheekada, see ku bilaabatay? Maxaafadee deganeyd, magaalada ka deganeyd, see ku bilaabatay?
Xaafadda waxaan ka deganahay aniga xaafad degmada waa beriya deganahay. Asigana wuxuu degan yahay Madiino iyo meelahaas uu degan yahay. Marka qisadii warka aan ku waday waxay ku dhacday wiilkiisa u sheekaysan jirnay adiga.
See isku barateen horta marka koowaad?
Waxaa isku baranay wallaahi iskuul isla dhigi jirnay. Muddo badan isla soco jirnay, hataa sanooyin badan.
Si fiican.
Balse wiilkii ma shaqeey jirin, mar walba waxa ana u baahanahay ma ka heli jirin. Waxaa aniga micnaha qof dumar, maadaama qof dumar ah asala u go-onahay, wax badana u baahanahay, sooma?
Si fiican. Si fiican.
Waxba kama heli jirin. Marka marna wallaahi mar badan oo isoo wici jiray, hataa marna taleefonka waa ka qaban jiray, marna waa ku dhegeysan jirnay, marna hataa familka walaalahey u dhiibi jiray.
Isagaa ciyaari jirtay.
Haa, maba joogtaa dhihi jiray, ma joogto.
Marka Xanaani, maxaa saas u sameynaysa ninkaas?
Wallaahi waxaa ugu sameeyey wiilkaas dee faqiir oo ahaa, waxba ma lahayn.
Waaye marka haddii aadan waxba haysanin macno badan ma lihid waay. Marka taad means saas waa sababteeda.
Wallaahi saas waaye, ani kolley intaasa ku nacay. Dabeecadiisu way fiican tahay. Waa dadka waa isoo xiriiri jiray. Xataa mid ila walaashayda mid iga weynaa lambarkeed Aan siiyey. Aan dhihi jiray so jeceeloo ii qaba lambarkaan la imaanay, lambarka walaashaada isii oo dhahay. Saa iskaga fujiyey, mid ila dhalatay lambarkeeda siiye. Iidaa waxaan ka gaaray raan block aan ka saaro meeloo igu soo raadi.
Waaye Xanaan, qofka haddii uu ku daryeelo, uu jeceyl ku siiyo, uu dabeecad fiican yahay, laakiin uusan lacag lahayn, sidaa daraaddeed wax macnaha ma laha.
Wiilkii kadib waxaa ku arkay horta asigoo wiilkii oo wax iska yeeshtay oo shaqo fiican helay oo Haa, sanado kadib.
Waa sanado kadib. 4 sano kadib waa.
Haa, kadib.
Markaa kala harteen.
Markaa kala harnay wuu iga haray.
Oo weliba Adi aa goysay.
Asi aniga waa go-asana, wuu igu qoorsaday marka. Wiilkii waxaa arkay asigoo u kala kacday oo gaari ku socdo, mar walba snaamkiisa daawada, statuskii asigana statuska kay WhatsAppka block igama saarin. Wax walbaa ka daawa, laakiin ilama soo hadli jirin. Kadib waxaa arkay asnaamkii waxyaalo badan lasoo dhigaayo, maqaayo meesha ugu fiican, dalxiiska meesha ugu fiican oo aadayo, baasboorihiisa iyo balaayo iska daba dhacaysa.
Nairobi uu tagaayo.
Nairobi meel kasta oo aadayo. Kadib inaa raadiya isku day. Wuu ii taleefantaa ka wacay, wuu ii qabi waaye, taleefon walbaa ka wacay. Marka aniga maga codkayga amba wax aan maqala wuu igu dami jiray. Kadib waxaa ku arkay meelaha Maka Almukaramo.
Soo baabuurka wato.
Aa ku arki jiray Asoo baawur wato badnaa, markuu meeshuu fadhiisanayo Maka Almukaramo waa. Kadib waxaa dhacday reera habeenkii hooy abeena u sheegay waxaa doonana aa dhaho inuu asa arka le bis aragtidiis aa soo arka micnaha.
Meeshuu fadhiisan jiray.
Meeshuu Fadhiisanaayo waxaan arkaa markaa meesha soo galo, miiska asiga fadhiyo, miiska gadaal inaan fadhiisto, wax iska dalbado oo Wuu ifahmaa, laakiin ilama hadlaayo.
soo aaday. Laakiin uusan ku fahmin.
Wuu i dareensan yahay, laakiin ilama hadlaayo. Kadib waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed marna nolosha wax walbaa dhacda, dadna lacag waa yeeshtaa, markay faqiir yihiin lacagta waa wax layska helaayo waa. Marka waxaan la tali lahaaye, jeceelkan waa wax jiro, faqiirnimada qofka yaa laga ordin micnaha.
Ka waran marka, Xanaaney, fursadda ku dhaaftay ninkan haddaa ugu sabri lahayd wax la-aanta, maanta soo maku kala kici lahayd?
Wallaahi way ii kalkacleed, wallaahi shilaaga aan ka shilaalayo ma qiyaasi karo. Xanuunka ay u qabatay qisadaas xanuun yar maahan.
Waay, hadda ma guursaday? Intuu ku dambeeyaa?
Hadda wuu guursaday. Saddex cunug miyaa loo heeyaa, hataa wuuba guursaday. Adduunka u kalkacsantay. Faqiirnimadii anaa kusoo haray hadda.
Waay, fariinta aad gabdhaha Soomaalida diraysid maxaa waaye?
Fariinta gabdhaha u diraayo waxaa waaye, gabdhaheena Soomaaliyeed, faqiirnimada yaa laisku nicin. Lacag waa wax la helaayo haddii la sabro, wax walba waa nolosha waa iska heleysiin.
Waa iska heleysiin.
Marka ha laisku sabro. Ani kolley intaas igu dhacday. Maanta waxaa u imaaday, ani weligeyga ma soo istaagin kaamiro, laakiin maanta waxaa u imaaday ina aniga micnaha qisideydii waxa aniga nolosheyda ku saabsan inaan sheego. Waana ku mahadsan tahay boqolkiiba.
Waay Xanaan, waa mahadsan tahay adna waqtigaa qiimaha badan oo kaga mahad celinaa walaashay. Waxaan ku rajeynayaa ninkaas nin ka shidan oo ka dhaqaalo badan inaa heshid.
Insha Allah, Ilaahay bis waa nintaa jira maraa markaan.
Mahadsanid.
Faqiirka.
Nabadgelyo.